Wiilal isbaaro dhigtay waxay yareen 10 beri. Waxaan leenahay, madaxweyne.
Waxaa nagula hayaa meesha lacag baada oo annagu aanan bixin karin.
Laga soo bilaabo Tareedisho ilaa iyo isgooska Siinka Dheer waxaa xirtay gawaarida qaada alaabaha xamuulka ah, kuwaasoo ka cabanaya canshuuro xaddhaaf ah oo ay ku soo rogeen maamulka gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in laga qaado $100 oo lacag ah oo aan la ogeyn halka ay ka timaaday, waxayna sheegeen in ay wadaan raashiinkii loogu talagalay abaaraha saameeyey dadka Soomaaliyeed ee gobollada ku nool. Waxay sidoo kale sheegeen inay wadaan raashiinkii loogu talagalay dadkaas in ay ku afuraan, laakiin lagu xirtay halkan, sidoo kalena isbaaro loogu dhigtay. Maamulka gobolka Banaadirna arrintaas uu ka dambeeyo. Agaasimaha dakhliga guud ee gobolka Banaadir nin ay ku sheegeen ayaa waxay sheegeen in uu ka qaado lacago xaddhaaf ah oo ay sheegeen in meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto in gebi ahaanba aysan ogeyn. Cabasho kala duwan ayay dabcan u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen darawaladii gawaarida uu kaxaynayey in kunteenaro ay ku rideen, sidoo kalena ay xidheen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo booliis gobolka Banaadir ka tirsan ah. Waxaana 14 maalmood ay sheegeen in halkan ay ku xaniban yihiin, sidoo kalena lacaga xaddhaaf ah laga qaadayo. Haddaba waxaa hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta darawallada iyo sidoo kale dadka halkan gaadiidka ku kaxaynaya oo gobollada u wada raashinka kala duwan oo abaaraha loogu talagalay.
Ayow, meeshaan waa nagula gumeeyey. Gaadiidleyda Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan wadnaa badeecadii lagu soomayey. 3 bilood baa sidaa noola gelayey. Waa awoodi weynay. Ballan baan lahayn. Nimankii aan la ballannay ballankii way nooga baxeen. Darawalaanteennii baa xirxiran, ay kuntaadhar ku gureen, baabuurtii bay maaragtay ee naga garaaceen. Darawalaantii baa liifnool kaga garaacay. Xaquuqdii dowladda hoose nagu laheedna waa iska bixinnay. Weligayna Allahayn muxuu ahay ma diidanin. Haddii ay tahay tarismataraale maaliyada, haddii ay tahay cid kasta, annagu muxuu ahay waa iska bixinnay. Waxaa nagula hayaa meesha lacag baada oo annagu aanan bixin karin ee la yidhi baabuurkaas $100 calaa baabuur aan ka rabnaa, mana awoodno, noogama soo harto. Waxaan leenaha marka hore waa waray. Ilaahayow subxaana wa tacaala noo kaalmay.
Cadiban meeshaan waxayna u cadiban yihiin laba wiil oo nin sheegtay agaasimaha dakhliyada gobolka Banaadir iyo wiilka kastanka jooga. Ninka dakhliyada magaciisa waxa la yidhahdaa Daa'uud, ninka kastanka joogana waxaa la yidhahdaa mataqaanaaye waxaa la yidhahdaa Shariif. Labadaas nin ayaa gaadiidkan Soomaaliyeed u cadiban yihiin. Gaadiidkan waxay iska bixiyeen canshuurtii dowladda hoose, waxay iska bixiyeen maaliyaddii, waxay wataan sharciga guud ahaan gaarigan iska lahaa, tirismitiraale, kalaawito iyo laysin. Intaas waxaa ka dheeriya lacag bay noo haystaan baad ah. Waa baad, waa baad. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal ee dalka mataqaanaayey sharci dejiyayaasha u ah, war ka soo gaara dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo gaadiidka lagu haayo. Gaadiidka meeshaan aad uga jeedaan maalinkii 3 bilood baa caqabadaana haysatay. Hadda waxay taagan yihiin dhowr iyo toban maalin. Maalin kasta waa nala ballamayaan, ballanta ayay nooga baxayaan. Waa raashinkii abaaraha loo waday, waa raashinkii Ramadaanka loo waday. Waxaas aad u jeeddaan oo dhibaataa waa isbixin laayeen lacagta hadda ayna weydiinayaan. Baabuurkii ka yimid Jabuuti, baabuurkii Addis Ababa ka yimid ayaa Baydhabo rarka ku dejinaya oo Etoobiya soo dhex maray. Kii magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka baxay halkan ayaa lagu haystaa. Nimankaasi niman wadaniyiina maahan. Waxaan aad uga cabanaynaa oo mar kale ka cabanaynaa oo mar kale ka cabanaynaa, haddaan nahay gaadiidka ummadda Soomaaliyeed, in nala ka qabto labadaas nin. Waa baad waxay naga rabaan.
17-kii Febraayo 2025-ta, Ra-iisul Wasaare Xamse golihiisa wasiirada waxay soo saareen in aan laga qaadi karin Afgooye iyo dhexdaan maaliyad waxaan ahayn gaari laga qaadi karin. Maantana waxaan taagannahay 14 maalmood, 276 gaari annagoo ah waxaan dhex taagannahay Siinka Dheer afkiisa. Waxaa kaloo la yaab leh in gaadiidkii oo meel kasta maraya oo gobollada lacagta ku bixinayay maantay loo diiday inay ka baxaan Muqdisho. Baabuuraa Xamar ka faaruq garaacday, waxayna sii aadeen dekedaha kale oo Soomaaliya. Runtii dekedahaasi waxay ka soo qaadayeen badeeco, waxayna ku dejinayeen meesha gaarigan u socdo ay ku dejihayeen.
Maanta waxaa fursad la siiyey gaadiidkii Itoobiyaanka lahaa. Wuxuu wax ku dejinayaa Baydhabo, wuxuu wax ku dejinayaa Wallaweyn, ma qaadi karo badeecadii.
Oo dawladda madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ay Soomaaliya maanta u gargaaraan. Dadaa baqbaqtinaya, dadaa baaba'ay, dadaa biyo loo qaaraamanaya. Intaas xilkii laga rabo dawladda waa gabtay. Midkii la soo aruurshay, rarka baabuurtan saaran dadaa laga soo aruurshay, qaarahana qaar ku raran yahay, dad dhibaataysan loo wado, biyo loogu shubi rabo, kuwa inay ku soomaan loogu tala galay, wiilal isbaaro dhigtay waxay yareen 10 beri. Waxaan leenahay madaxweyne, in Ilaahay xilka iyo madaxweynaha iyo waxaad hayda kugu raajiyo, na soo farageli. Wax kaa hoosayna ma hayno, waana hilmaamay. Ummaddan xaquuqdeedii waa la waayey. Magaaladan Muqdisho mar hore xidhantay, ganacsigeedii, maqaamkay laheed, waxay laheed oo dhan mar hore waxay u guureen xuduudaha dekado kale oo u jira 2500 waddanka ay raashinka keenayaan. Waxayna u xirmeen isbaaro. Dadkii ganacsan jiray ma tegin, dadkii wax ka soo deji jiray ma tegin. Intaa canshuur, isbaaro, dhibaato ay u carareen, waa qaxeen. Intii yaradoo hadda la soo aruurshay oo qaaraanka iyo haddii la kunayo luglada ahayd, ayadiina halkaana 14 beri taagan yihiin. Waad u jeediin dadkaas maanta dhibaatada haysata. Waxaan leeyahay baarlamaanow, intaad kuraas isu feeraysaan, dadkaad xukuma lahaydeen waa baaba'een. War soo faragelsha. War wiil kasta oo madaxiisa ka soo hindisa inuu dhaqaalo abuuro, jidkaasuu isbaaro soo dhiganaya. Dadkaa shacabka oo maatada oo rayadka oo dhibban oo qaaraanka lagu maanta uu ku waajibay ayaa lacag loo soo doonay. 14 beri wuxuu u xayiran yahay wiilal bareefada uu u xayiran yahay. Gaarigaa tiritaraala waa ku dheggan yahay, mid Koonfur Galbeedaa ku dheggan, mid gobolka Banaadir oo federaala ku dheggan, kalaawitaa ku dheggan, nuuc walboo sharciyahan sharciyeenna. Cuduna waddo uma dhisto, cuduna ma dar yeesho. Xuquuqdii uu ku lahay dalka Soomaaliya gaadiidley ma hayso.
Inta surun argaytan tirismitaraal malkale, kalawata malkale, leesing malkale, canshuuraad malkale, traffic may ka dhegan, may leerahay tirismitaraal Koonfur Galbeeda ka dhegan, federaala ka dhegan. Dhibaataysagna may ka dhibaataysagna dadkii badeecadii laka sooma faday, timirti, biyoogi, badeecadii ya saaran intana nihaysada. May markhaati ku ana baawur gaadiid oo kunromool inta laku roray gobolka Baylijey, $70 hanherti, $70 yaa hanherti. Marka $70 baawur hanherti, $100 ku fadee. Arrintaas aragna dhibaataytiyu, aragna dhibtiyu. May baaqaan injeediyaane madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Hamse, guddoomiyaha gobolka Muungaab, cabashidaana guddoomiyaha baarlamaanka, cabashidaana maysi toose cabaarase dowladda federaalka. Dowladda federaalka may ku codsadaane inay farageliida meeluna manaa xurnimo ka marna.